Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo mustaqbal ifaaya. Muuqaalkan waxaynu kaga jawaabi doonaa nin baa su-aalina soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Xanuunada ka qayb qaadan kara dareenka ninka inuu hoos u dhaco iisoo sheega." Aada buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, xanuunada laba qaybood ayay u badan yihiin, ama laba qaybood baa loo kala saaraa: chronic iyo acute disease iyo chronic disease. Chronic, xanuun daba dheeraada oo qofka ku bilaabma oo dawadiisu wakhti ay dheer ay qaadato ama aan dawo lahayn, iyo xanuun kusoo boodaa. Xanuunkaa kusoo boodadaahi waxa uu noqon karaa xanuunada daba dheeraada mid ka mid oo qofka kusoo booday, iyo xanuunada fudfudud ee laga bogsado ama dawada leh oo qofka kusoo booday way noqon karaan. Haddaba waxaa jira saddex xanuun oo hadday ragga ku dhacaan inta badan ku sababa dareenkoodu inuu hoos u dhaco. Xanuunka koowaad ee caanka waa macaanka, gaar ahaan nooca loo yaqaano type 1 diabetes. Type 1 diabetesku ragga uu ku dhaco, macaanka oo dhan baa waxa uu saameeyaa raganimada ninka, laakiin nooca layahaa type 1 diabetiska, macaanku noocyo badan buu leeyahay ama waa dhowr nooc. Dhowrka nooc, nooca loo yidhaahdo type 1 diabetiska ragga qaba ayaa waxa aada lagu arkaa in dareenkoodu aada u dhaco, laakiin macaanka oo dhan wuu saameyn karaa dareenka raganimada haddii qofkaan early treatment waxa la yidhahda aan la samayn ama xilli hore qofka aan la daweyn. Qodobka labaad ee isagana aadka commonka ugu ah waa kidneys disease, waa xanuunada keliyaha ku dhaca. Ragga iyaguna develop gareeya xanuunada keliyaha ku dhaca, waxa ku dhaca tiftaafyada dhiigga qaada ayaa waxay noqdaan narrowed, way dhuudhuubtaan. Tiftaafyada dhiigga qaada waxaa ka mid a tiftaafyada guud ahaanee dhiigga qaada oo dhan baa inta badan dhuudhuubta oo cidhiidhi noqda. Gaar ahaan tiftaafyada yaryar ee dhiigga qaada ee xubinka taranka ee ninka dulmara ayaa iyaguna narrowed noqda ama aada u dhuudhuubta. Taasina waxa ay keentaa inay sidaas ay markaas uu dareenkiisa hoos ugu dhaco. Qodobka ugu dambeeya waa prostate enlargement, waa qanjirhka prostateka oo ninka barara. Laba qaab ayay u saameeyaan ragga in dareenkoodu hoos u dhaco. Labadaa qaab ee uu saameeyo, mid waa xilliga uu bararhsan yahay qanjidhkaasi oo ninka uu carqaladeeyo habdhaqanka ama qaabka uula macaamilayo xaaska ama qaabka markaa galmada loo gudanayo uu carqaladeeyo, maadaama uu qanjidhkii uu qanjidh barara yahay oo markaas uu ku yaallo xubinka taranka qeyb xididkii soo dhex marinayay biyaha ee uu sii nafaqaynayay ee xawaaraha uu sii kicinayay ee qanjidhka kasoo dhex baxayay. Xididkaas ayuu xidhaya, carqaladaynaya. Kaadiduna qofku ay ku adkaata ama uu ku xidhaa kaadida. Ragga qaba xanuunka prostateka waxaa kaloo lagu arkaa laba qaab ayaa xanuunkaa loo daweeyaa: in dawo caadi ah oo medicine iyo tablet la siiyo iyo dawooyin la siiyo, iyo in qalliin lagu sameeyo. Ragga dawada la siiyo, dawadaas ayaa iyaduna waxay saameysaa raganimada inay hoos u dhigto. Labadaa qaab ayay ku saameeya. Wasalaamu calaykum.